Sanad dhanaan waxaan maqlaynay beentii ahayd masaajidada laga dhex sheegayo oo Etoobiya nagu soo duulayso, hal mataqaanaa gabal yar oo dhulkeenna ma siinayno iyo way yaqaanaan taariikhdeenna iyo weligan waa iska dhicin jirnay iyo wixii la akrinayay oo dhan. Leeyahay warar waxaan isugu nimid waa taqaanaa, waa kana howlihii, datesaan rabnaa, maalin hebel hebel waxaan waa inaan gaarnaa tallaabadaas tallaabadaas, taariikhdaas iyo taariikhdaasaan soo afjarayna. Janaasaha lagu tukada ha may saasaan ka wadaa, yani exactly. Haddii kale yaan been la isku sheegin. Marxaladaasay maanta maraysaa. Marka qofkii rabay inuu maqlo maqal. Maxay samaynaya? Macnaha ma ciidamadoodii dib u raranayaan, waxay leeyihin, "Okay, kontonka waa noo dhammaaday, doonyaheennan waa iska gadaynaa dagaalada, that's it, yani guryaheennan ku noqonaynaa." Ma saasuu hadafkooda yahay? Of course ma aha hadafkooda saas. Iyo darbaaxooyinka diblomaasiyadeed oo lagu soo dhuftay muqta, haddii uu isaga fahansan yahay, haddii asxaabta la shaqayso ku hareersan haddii ay fahmeen iyo haddii kalabo.